Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Xildhibaanadani ayaa ugu horreyntii kulan kula qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley xafiiska maamulka gobolka. Kulankani ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, maayor ku-xigeenka degmada Gabiley iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley.
Maanta halkan waxaanu joognaa annagoo ah guddida joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta uu golahu fasaxa ku jiro si ay warbixinta u siiyaan golaweynaha, sii diyaariya howlihii la qaban lahaa. Maanta waxaanu joognaa gobolkii Gabiley, waxayna siiyeen warbixin gobolka oo dhinacyo badan taabanaysa. Si wanaagsan oo waafi ayay warbixintii noo siiyeen. Warbixinta ayna siiyeen waanu qoranay, wixii nooga warrameen, wixii ay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo howlaha halka ay marayaan howlaha nabadda ee gobolka. Aad iyo aad bay, maxaan ku dhahdaa, warbixin dhinacyo badan taabanaysa noo siiyeen. Insha Allah warbixinta waxaanu geyn doonaa golahayagii si golahuna waajibaadkiisa dastuuriga uga guto.
Runtii kormeerka aad guud eed noo wadaana waan soo dhaweynaynaa. Wax aada u muhiima in bulshada xogaa loo noqdo oo xog laga helo. Haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka, waan soo dhaweynaynaa gamco furan insha Allah. Wixii aad nooga baahataana diyaar baanu nahay. Inkastoo idinka raagay, haddana xogta kule waxaan siiyey barsaafka gobolka iyo xildhibaanka golaha deegaanka.
Waan idin soo dhaweynaynaa. Midda labaadna waxayna naga noqonaysaa ahmiyaddeedu inaanu fariin uun idin dhiibanayno wixii baahiyaha iyaga naga dhiman ee aad gobolka ka gudbinaysaan, wasaaradihii idinku iyo xarumaha guud aad gaadhsiin doontaan iyo fariinta gobolka iyada ka socota.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley, kusoo dhawaada gobolkiinii aada odayaasha u ahaydeen, sharci dejinta u ahaydeen. Waan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan maanta, aad halkan nagu soo booqataan, xogogaalna u noqotaan runtii xaaladaha iyo halka ay marayso nabadgelyadu, halka ay horumarku marayso, caqabadaha taagan, waxaa loo baahan wax laga qabto iyo wixii informationa ee gobolkani u gaar yahayba inaad naga wareysataan. Waa idinka mahad celinanaa runtii safarkiinani muhiimad gaar uu annaga noo leeyahay, maadaama gobolka Gabiley uu yahay runtii gobol ka mid ah gobollada iminka sida aadka u kobcaya dhaqaale ahaan iyo population ahaan.
Intaa kadib guddidani ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey maktabadda qaran ee Gabiley iyo sidoo kale xafiiska maamulka degmada Gabiley. Gebagabadii guddidani joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa booqday kastanka qaadka ee magaalada Kalabaydh, halkaasoo ay kulan kula qaateen maamulaha kastankaasi oo uga warbixiyey xaaladda kastanka.
Kan noogu yimi maanta oo maxay ahayday kormeer shaqo noogu yimi guddidii joogtada ee golaha guurtida. Waxay u socdaan oo aan uga warbixinay xogaal u noqoshada shaqada kastamka iyo wasaaradda maaliyaddu, maxay ahayday say u socoto iyo wixii maxay ahayday warbixinaha ay markaa uga baahan yihiin. Si fiican baanu u kala war qaadanay, wixii su-aale ahaa ee qabeenna wayna weydiiyeen, waa uga jawaabnay, wixii warbixin aanu haynay ay nooga baahdeenna waanu siinay.
Si fiican baa warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa buuna siiyey maamulaha kastamka Kalabaydh. Warbixintaa uuna siiyey qaranka u hayey, iyadoo ay labaduba yihiin annagu tii aanu qaranka u haynay aanu ka warsanay, isaguna tii uu qaranka u hayay inuuna siiyey in shaqo weyni ay taallo oo ay u baahan tahay in fiiro gaara loo yeesho dadka halkan ka shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay maamule, aad iyo aad baad umahadsantay warbixinta dhinacyada badan taabanaysaadna siisay annaguna.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.